Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa deeq raashin ah ay ugu tala gashay dadka jilicsan ee ku nool magaalada Berbera iyo weliba bukaanjiifka cisbitaalada magaalada Berbera, macalimiinta aan mushaharka qaadan ee ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil soo gaadhsiisay deeqa raashin ah oo kala duwan ay ugu tala gashay in ay quutaan. Raashinkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Saaxil oo iyagana dadka ku nool ee jilicsan deegaanadaasi la gaadhsiiyey. Waxaa deeqda raashina guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka kaydka raashinka ka guddoomay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa raashinkan iyo cadadka uu ka kooban yahay ka warbixiyey isuduwaha hay-adda kaydka raashinka ee gobolka Saaxil, Cadnaan. Isaguna sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Sharbaaka Cabdi Muuse oo ka mida saraakiisha hay-addaasi.
Waxa aanu halkan maanta ku wareejinaynaa raashin, raashinkaasoo ah kii cusbitaalka iyo cusbitaalka guud iyo cusbitaalka timbida, cusbitaalka maxaan dhahday, iyo adigu dadka xanuunada la nool.
Kolley tani waxay qayb ka tahay uun dadaalka ay markaa hay-addu waddo ee ah, ma garatay, run ahaantii bal sidii ay waxa weeyaan hay-addu mandatekeeda ama mas-uuliyadda qaranka u hayso ee markaa ah, maaragtay, waxa weeyaan marka laga imaado ka hortagga iyo diyaargarowga aafooyinka kale dabiiciga, in haddana waxa weeyaan dee waxa weeyaan gurmad ay keento oo wax gaarsiiso kolba dadka jilicsan. Ilaahay baa waxa weeyaan waxaya oo de waxa weeyaan Ilaahun baa dadka wax gaarsiin karaa.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa isaguna kula dardaarmay mas-uuliyiinta ka guddoomaysa raashinkani in ay dadkii loogu talagalay sidooda ugu gaadho.
Raashin aanu doonayno inaanu gaadhsiino dadka cisbitaalka ku jira iyo dadka oo kala noqonaya cisbitaalka guud oo 40 qoys oo raashin aanu u sidno, cisbitaalka dhimirka ama maskaxda oo aanu 30 qoys u sidno, cisbitaalka TB-da oonu 30 qoys raashinkoodu sidno, iyo dadka xanuunka HIV AIDS oonu 50 qoys u sidno, taasoo isku noqonaysa hadda raashinkan aanu iminka halkan cisbitaalka guud aanu ku wareejinaynaa 150 qoys oo raashinkood oo isugu jira toddoba nooc oo raashina, oo runtii wakhti adag lagu jiro oonu isleenahay runtii cisbitaalada iyo dadka bahda caafimaadka waxbay ka tari kartaa, inkastoo ay kooban tahay. Aanu iminka ku wareejinayno isuduwaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska raashin dhan 149 qoys raashinkood oo u dhiganta runtii macalimiin 149 macalin oo bilaa mushahara oo ah kuwa aan mushaharka qaadan.
Isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo iyaguna goobahaasi ka hadlay waxay tilmaameen in deeqaha raashinkani ah dadkii loo qoondeeyey la gaadhsiin doono.
Waxaanu halkan kula wareegnay raashin loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ah, 149 qoys. Guddoomiye, sida aad noogu guddoonsiisay halkan ayaanu annaguna u gaadhsiinaynaa.
Waxaanu ugu ducaynaynaa ciddii soo deeqday iyo guddoomiyahaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annagana waajib ahaan waxaana saaran in dadkii xaqa u lahaa ee loogu talagalay la gaadhsiiyo.
Maadaama baahidu iska badan tahay, hore ayaanu usii qorshaynay markii naloo soo gudbiyey liiska iyo ku talagalku inta uu yahay. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu mar walba leenahay degme ahaan ama dowlad hoose ahaan oo aanu haynaa baahiyaha kala duwan ee bulshada iyadu qabto. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama mucaawinadu iska kooban tahay, dadka ugu sii liita way noo diiwaangashan yihiin dadku, iyagoo dabaqaad kale le bay noo diiwaangashan yihiin. Marka dadka ugu sii liita oo ah dadkii waalaa, dadkii curyaamiintaha iyo indhoolayaashii, saddexdaa qaybood baanu ugu talagalnay.
Qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada miyiga iyaguna raashinkaasi la gaadhsiiyey ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo ka shaqaysay sidii raashinkani loo soo gaadhsiin lahaa.
Goobtan aanu hadda ku sugannahay ee Bixin waxaanu soo gaadhsiinay raashinkan aad aragtaan. Waxaanu ku wareejinnay raashinkii aan halkan goobtan loogu talagalay oo 40 qoys ah.
Waxaa nagu soo gaadhay deeq raashinah oo ay na soo gaadhsay hay'adda NADFOR oo diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, oo aanu halkan ugala wareegnay 40 qoys oo raashina oo annagaa dadkii ku wareejinay ee iminka siinay.
Haddaanu nahay tuulada Dhaymoole, deeq baana soo gaadhay, muxuu ahaay, raashina oo na soo gaadhsiiyey Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa na soo gaadhsiisay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa iyo muxuu ahaay wixii deeqdaa na soo gaadhsiiyeyna mahad bay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.